لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. Caawa waa darsigii ugu dambeeyey qaybtii axkaamta ama axkaamu salaati aljamaaca. Insha Allahu tacaala 3 habeen ayaa noo harsan oo noo dhammayn doona sheekheena Sheekh Shariif Abubakr Afey, jazaahu Allahu khayran. Qaala ashaykhu raximah llah: wain taraka fardan wajaba firaaquh. Wain haddii taraka huwa ay alimaamu, imaamka uu ka tago, fardan waajib hadduu ka tago, ay walam yacud ilayhi, faradkii uusan u laaban, wajaba waxaa waajibayo o firaaquhu, firaaqu limaami, imaamka in la faaruqo. Aw amase sunnatan, sunna hadduu ka tago, sunnada oo laa tufcalu hiya, sunnadii aan la samaynin, ilaa bitakhallufin, dibdhac maahane, takhallufkaasoo faaxishin oo foolxun, ka tashahudin, wadaalika kaa la soo sheegay oo sunnihii ah, ka tashahudin, ataxiyaadkiyaa la mid ah. Xaruma waxaa xaaraam noqonayo ficluhaa, ficlu sunnati, sunnadii samaynteedii, cala alma'muumi, ma'muumka ayaa ka xaaraam ah. Fain facala, ma'muumka hadduu sameeyo, haa sunnadii hadduu sameeyo, batalat way buraysaa, salaatuhu, salaatu lma'muumi, ma'muumkii salaadiisa way buraysaa. Walahu lilma'muumi, ma'muumka waxaa u sugnaaday, firaaquhu, firaaqu limaami, imaamka inuu faaruqo, liyafcala, ma'muumka inuu sameeyo, haa sunnadii. Fain amkanat hiya ay sunnatu hadday suuragelayso, fain amkanata maaha, fain amkanat taada reeba, fain amkanat hiya ay sunnatu, sunnada hadday suuragelayso, qariiban xilli dhow, wadalika ka jalsati alistiraaxati, nasashadii fadhigeeda la mid ah, facala wuu samaynaa ma'muumkiiha sunnadii. Weli waxaan ku guda jirnaa, maxaa la yidhaahdaa, raacitaanka imaamka iyo faaruqitaankiisa. Sheekhu wuxuu yidhi imaamka haddii uu ka tago farad, wax waajib ah uu ka tagay, uusan u laaban, waajib uu ka tagay, waajibka uu ka tagay uma laaban, waxaa waajib inuu la faaruqo. Tusaale, wuxuu ka tagay rukuuci, labu ugu tagi karaa, kas iyo sahwi, hilmaan, camdan aw sahwan. Haddii kas uu ugu tago qofkaas salaadiis maba jirtaba, salaad ay u xiranta maba jirtaba. Haddii hilmaan uu ugu tagayna waa la xusuusina. Waxaad leedahay subxaana Allah, rukuucii, isaga wuxuu umalay inuu rukuucay, sujuuddiyuu aaday, subxaana Allah inta aad dhahday ma soo laaban, sujuuddiisuu iska aaday. Muxuu ka tagay? Farad. Maku raacaysaa? May, waad faaruqaysaa oo waxaad imaadaysaa niyad ah. Weli waxaa la yidhi fawran, isla markii subxaana Allah ku tiri, subxaana Allah, subxaana Allah, sujuudiyuu galay oo gadaal uma laaban, isla markii waa inaad la imaada inaad imaamka aad faaruqday, keligaaga inaad tukanayso. Xataa waxyar haddaad daahdo, waxaa la adigan salaadaada way buraysaa, ha sugin. Kadalika waxaa la mid ah sujuuddii labaad oo kale, wuu sujuuday, wuu fadhiisay, isagoo umalaya sujuuddii labaad inuu sujuuday, wuu iska istaagay. Hadduu kas ugu tagay salaaddiisa maba jirtaba. Haddii hilmaan ugu tagay, subxaana Allah tiri, koruu iska aadayba, ha ku raacin, waad faaruqaysaa. Limaada? Waajibka tagitaankiisa imaamkama lagu raacayo, waa inaa xataa isla markii faaruq, ha sugin. Ama imaamkii wuxuuba ka tagay, adiga ma'muumkii dhahayd sunnuu ka tagay. Sunno haddii aad dhahdid adigoo ma'muumka ah waan samaynaa, imaamkaad ka dibdhicaysaa, dibdhac oo fool xunaad ugu dibdhicaysaa, dibdhac oo fool xun ayaad ugu dibdhicaysaa. Maxaa la mid ah? Ka tashahud, ataxiyaadkii labaad, cafan, ataxiyaadka koobaad sunna soo maaha, wuu ka tagay, maxaa laga rabaa adigana? Waa inaad raacdaa. Sunnuu ka tagay, isaga raacitaankiisa waa maxay? Farad. Ataxiyaadkana waa maxay? Sunno. Sunna iyo farad yaa la hormarina? Farad. Marka haddii ataxiyaadka koowaad uu ka tago waad raacaysaa, ma dhehaysid aniga ataxiyaadka haddii isaga uu ka tagay aniga ataxiyaadkan la imaana. Limaada? Waxaa loo diiday, waad ka dibdhicaysaa, dibdhac fool xun ayaad ka dibdhicaysaa. Qofkii ku arkaa xataa wuxuu umalaya keligaa inaad tukanaysa, waa xaaraam. Haddii qofka uu sameey kas hadduu u sameeyana, imaamku uu ka tagay ataxiyaadkii koowaad, ma'muumkii waa ataxiyaadkii la yimid, batalat salaatu, salaaddiis way buraysaa, inuu soo celiyo waa laga rabaa.
Haddii imaamka sunna uu ka tago, waad ka tegaysaa. Aayad sujuud ku jirtu aqriyey, sajdatu tilaawa, ya ma sujuudi, adiga ma sujuudaysaa? Ma sujuudaysa adiga. Imaamka hadduu sunna uu ka tago, adigana waa inaad raacdaa, aad ka tagtaa. Laakiin adiga hal shay aa kuu banaan. Imaamku sunna uu ka tagay soomaan, ataxiyaadkii waxaad rabtaa inaad la imaadid, imaamkii uu ka tagay, hal shay aa kuu banaan. Haddii aad rabto inaad samaysid, waa inaad niyat lmufaaraqa aad la imaadaa, imaamka inaad faaruqday oo imaam uusan ku ahayn, keligaa inaad tukanaysid. Niyadaas hadda imaanaysa, ataxiyaadkaaga la imaam, markaas keligaaga aad noqonaysaa. Fadiilat ljamaca way ku dhaaftay waayahay. Laakiin haddii sunnada wax yar, waqti yar hadday qaadanayso, haddii imaamku ka tago, ma'muumku ma samayn karaa? Laakiin sunnada waqti yaray qaadanaysaa, waqti dheer oo badan ma qaadanayso. Takhalluf, dibdhac oo fool xunna kama dhalanayo, waa la samayn karaa. Maxaa la mid ah? Sheekha uu tusaaliyey ka jalsati alistiraaxa. Jalsa istiraaxa waa naqaanaa soomaha. Jalsa istiraaxa laba rakca laga helaa. Haddii salaad afar ay tahay, laba rakac waay, rakcada koowaad iyo rakcada saddexaad. Haddii laba ay tahayna, rakcada koowaad. Hadday saddex ay tahayna, salaadda mar koowaad waay bas. Waa markii aad sujuudda labaad aad la imaadid, istaagidda la istaagayo, istaagga maxaa ka hore? Fadhiyadoo la fadhiisanayo, xoogaa lagu nasanayo, jalsatul istiraaxa la yidhahdo. Rakcada koowaad imaamka wuu sujuuday, sujuudii laba koowaad wuu fadhiistay, sujuudii labaad wuu sujuuday. Waxaa la rabaa jalsa la yidhahdo jalsatul istiraaxa, xoogeer la fadhinayo, kadib la istaagayo. Imaamka wuu ka tagay, adiga ma samayn kartaa? Ha, waa samayn kartaa. Limaada? Waa wax yar, wax yar fadhiisanaya, hore ka istaagaysa, wax yar oo la fadhinayo, xataa maxaa la yidhahdaa, second, 10 second ma dhama, waad fadhiisanaya, hore ka istaagaysaa. Waa rakcada koowaad iyo rakcada saddexaad. Wain haddii taraka uu ka tago huwa imaamkii fardan, haddii waajib uu ka tago, wajaba waxaa waajibayo firaaquhu, firaaqu limaami, imaamka in la faaruqo, in lam yacud ilayhi, faradka hadduusan u noqon. Aw amase sunnatan, sunna hadduu ka tago, sunnadaasoo laa tufcalu hiya, sunnadii aan la samaynin, ilaa bitakhallufin, dibdhac maahane, dibdhacaasoo faaxishin oo fulxun. Wadalika ka tashahudin, ataxiyaadkaa la mid ah. Xaruma waxaa xaaraam noqonayo ficluhaa, ficlu sunnati, sunnadii in la sameeyo, cala alma'muumi, ma'muumka waa ka xaaraam inuu sameeyo. Fain facala, ma'muumka hadduu sameeyo haa sunnadii, batalat, way buraysaa, salaatuhu, salaatu lma'muumi, ma'muumka salaadiisa way buraysaa. Walahu lilma'muumi, ma'muumka waxaa u sugnaaday, firaaquhu, firaaqu limaami, imaamka inuu faaruqo, liyafcala, ma'muumka inuu sameeyo, haa ay sunnata, sunnadii. Fain amkanat hiya ay sunnatu, sunnadii hadday suura gelayso, qariiban, xilli dhow, ka jalsati alistiraaxa, wadalika ka jalsati alistiraaxa, nasashadii fadhigeeda la mid ah, facala huwa, ma'muumka uu samaynaa haa sunnadii. Wamataa goortii qataca uu gooyo alimaamu, imaamkii, salaatahu, salaadiisa uu gooyo, bixadatin, bisababi xadatin, xadath sababtiisa uu u gooyo, ow amse hayrihi, xadadkii hayrkiisa sababtiisa uu u gooyo, falahu lilimaami waxaa u sugnaaday istikhlaafu man, qofka khaliif yeelidiisa, yutimu, dhammaystiraya, haa iyo salaata, salaadii, bisharti salaaxiyatihi, salaaxiyati alkhaliifati, midka ka bedel noqonayo usuubanaantiisa shardigeedii inuu kaga khaliif yeelayo, liimaamati hadihi asalaati, salaadan imaam u noqoshadeedii. Fain facaluu, ma'muumuunta hadday sameeyaan, ruknan, rukni ay sameeyaan, qabla alistikhlaafi, khaliif yeelidii ka hor, imtanaca, wuu reebtoomaa, alistikhlaafu, khaliif yeelidii. Waa mas'ala aad u muhima u ah. Waa akharu almadaahibi sacatan fi listikhlaafi madhabu alimaam ashaafici. Waa madhabka ugu ballaaran oo ugu waasacsan masalada markii laga hadlayo. Waa maxay alistikhlaaf? Macnaha markii madaxweyne uu meesha uu ka tago, madaxweyne qofkana ibaa soo ma jiro, ra'iisul wasaar soo ma yirahdo. Kadalika maxaan leenahay? Imaamka wuxuu leeyahay naa'ib buu leeyahay, istikhlaafaa la yidhahdaa, qof asaga imaamnimada uu gelinayo. Marka sheekh wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, imaamka salaaddii yuu gooyey. Muxuu u gooyey? Wuu xadatay masalan, wuu dhuusay ama wax la mid ah, maradaa nijaas ka gaartay, dharkiisaa nijaasoobay. Maxaa u banaan marka? Qof dadka salaadooda u dhammaystirayo inuu khaliif uu ka yeelo, gaar ahaan qofka isaga ku xiga gadaashiisa taagan. Waa muhiim qofka gadaashiisa taagan axkaamtan inuu garanayo. Imaamka wax kastaa ku dhici kara. Maxaa loo baahay marka? Qof dadka salaadooda dhammaystira inuu meesha uu geliyo. Laakiin qofka uu gelinaayo oo imaamka ka bedel noqonayo waa inuu imaamnimada uu usuuban yahay. Masalan Nin oo faatixada oo si fiican oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, dadkan alraxmaan alraxiim kii kuwa gadaashiisa taagan faatixadooda way saxan tahay, isaga faatixadiisa way qaldan tahay. Ninkaas imaam ma laga dhigi karaa? Ma laga dhigi karo. Ama dhagool waayaba ninkan dhagool haddii salaada geli karo ma lagu leeyahay. Macnaha waxaa loo baahay qofka imaamka ka bedel noqonayo imaamnimada waa inuu suuban yahay. Waa fahmayna malaynaa waaya. Laakiin waxaa la yidhi intay imaamka qof kale uusan meesha gelin, rukuuc oo kale ay la imaadeen, rukniyay sameeyeen, rukuuc oo kale ay sameeyeen, rukuucii kadib ayaa imaamkii qof uu ka Khaliif yeelay. Waa fahmayna malaynaa. Qof ayuu khaliifu ka dhigay oo inuu ka bedel noqdo. Waxaa la yidhi kama bedel noqonayo oo imaamka booskiisa ma buuxin karo. Qofkaas imaamka booskiisa ma buuxin karo, hal shay ku buuxin karaa. Markaas markii ninkan imaamka uu keeno oo imaamka uu geliyo, waa inay la imaadaan imaamkan hadda cusub inay ku dayanayaan. Miyay fahanteen? Imaamka intuusan ninkan Khaliif uusan ka dhigin oo uu meesha uusan gelin oo salaada inuu dadka uu usii wado, rukniyay sameeyeen, rukuuci oo kale sameeyeen. Rukuuci kadib ayuu imaamku wuu xadathay. Rukuuci markuu ka baxay wuu xadathay, calooshaa laga qabtay, wax walba dhici kara. Xadath shardi ma ahan, ama musluu u baahdayba ma sii wadi karo salaadii. Marka mar haddii rukni ay sameeyeen, rukuuc oo kale ay la imaadaan, rukuuci kadib ay imaamku u xadathay, qofka ka bedel noqonayo inuu ka bedel noqdo booskiisa u buuxiyo ma soconayso, ilaa hal shay, inay niyad cusub ay la imaadaan oo ah in ninkan haddana ay ku dayanayaan, ay ku xiranayaan. Waan istafaana malayna. Baaraka allahu fiikum. Waaya. Wamataa goortii qataca uu gooyo alimaamu imaamkii salaatahu salaadiisa uu gooyo bixadatin, bisababi xadatin, xadath sababtiisa hadduu u gooyo, aw amase hayri alxadath, xadath hayrkiisa, dharkiisa najaasoobay ama jirkaa ka najaasoobay, falahu lilimaami imaamka waxaa u sugnaaday istikhlaafu man qof inuu ka Khaliif yeelo, uu ka bedel yeelo, yutimu dhammaystiraayohaa ay salaata salaadii, bisharti salaaxiyatihi, salaaxiyati alkhaliifati, imaamka midka ka bedel noqonayo usuubanaantiisa shardigeeda ayuu Khaliif ugu yeelayo inuu usuuban yahay liimaamati hadihi asalaati, salaadan hogaaminteeda. Fain facaluu hadday sameeyaan ma'muumiinta imaamkoodii waxay isla sameeyeen ruknan rukni qabla alistikhlaafi, Khaliif yeelidii ka hor, intii ninkaa booskii aan la keenin rukniyayba sameeyeen, imtanaca wuu reebtoonaadaa alistikhlaafu. Laakiin hal shay maxaan dhahnay? Haddii niyad ay cusboonaysiiyaan, nacam, haddii niyad ay cusboonaysiiyaan. Fain kaana hadduu ahaaday alkhaliifatu imaamka midka ka bedel noqonayo ma'muuman ma'muum hadduu ahaaday, jaaza waxaa banaan istikhlaafuhu, istikhlaafu maxaa la yidhahdaa khaliifati, khaliifkii in laga Khaliif yeelo uu ka bedel noqdo imaamkii mutlaqan, kala saarid la'aan. Wayuraaci wuu ilaalinaa almasbuuqu midka laga hormaray nadma alimaami, nadma salaati alimaami, imaamka salaadiisa habkeedii ayuu ilaalinaa. Faidaa faraqa marka uu dhammeeyo huwa masbuuqa kii laga hormaray minhu min nadmi alimaami, imaamkii habka salaaddii uu dukanayay, qaama wuu istaagaa, wa ashaara wuu tilmaamaa, liyufaariquu dadka ku xirtay inay faaruqaan hu masbuuqii, aw amase yantadiruu way sugayaan hu masbuuqii, wa huwa ay alintidaaru inay sugaan ayaa afdalu fadli badan. Wain jahila huwa ay lmasbuuqu midkii laga hormaray hadduusan garan nadma alimaami, nadma salaati alimaami, imaamka salaadiisa qaabkeedii, raaqaba wuu ilaalinaa hum ma'muumiinta ayuu ilaalinaa. Fain hamuu hadday hamiyaan bilqiyaami istaagii, qaama wuu istaagaa, wailaa haddaysan istaagin oo istaagiddii aysan hamin, qacada wuu fadhiisanaa. Sheekh wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, ninka imaamka ka bedel noqonayo booskiisa istaagayo wuxuu noqdayba ma'muum, nin asaga ku xirnaa, nin asaga ku xirnaa ma'muum ayuu ahaa. Marka maxaan leenahay? Kala qaadid ma laha. Marba haddii imaamka uu ku xirnaa, kaali wuu soo jiidaa, wuu gelinaa, booskiisuu gelinaa. Labuu noqon karaa ninka ku xirtay, ninka imaamka ku xirtay ma'muumka inuu yahay muwaafiq, imaamkuu la xirtay, salaaddiyuu la galay, waa muwaafiq. Ama hal ragca oo kalaa dhaaftay, ragcadii labaadoo lagu jiro muxuu noqonaa? Masbuuq. Haddii laga hormaray waa masbuuq, haddii imaamka uu salaaddii uu la xirtayna waa maxay? Waa muwaafiq. Marka maxaa leenahay? Haddii ninkan imaamka ku xirtay ama muwaafiq ha ahaado ama masbuuq ha ahaado, imaamka hala xirto ama hal rakca ha dhaafto, maxaa leenahay? Ninkaas gebi ahaan qofka imaamka ku xirtay imaamka booskiisa wuu buuxin karaa.
Waayahay, haddii imaamku uu la xirtay dhib ma lahan. Imaamku uu la xirtay, sidii imaamku u waday u wadaa, soomaa? Afartii rakac imaamku uu tukanaa ayuu dadku uu ka bixinaa. Laakiin dhibka taagan wuxuu yahay haddii masbuuq uu yahay, hal ragca dhaaftay ama laba ragcadaa dhaaftay, maxaa loo baahanya marka? Saar si fiican ii fahma. Haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, uu garanayo, uu og yahay inta ragca dadka ay dhaaftay, masalan ragcadii labaadoo lagu jiro yimid salaadii cishihii oo kale, ragcadii labaadaa lagu jiraa, maxaa dhaafay? Hal ragca, soo maaha? Sidii imaamku u dukan lahaa uu dukanaa horta. Markii isaga saddex u maraya, iyaga maxay u tahay? Imaamka haddii oo ragcadan uu taagnaan lahaa, muxuu samayn lahaa? Wuu fadhiisan lahaa, atixiyaad ku akhrin lahaa, soo maaha? Wuu samaynaa qaabkii imaamka uu samayn lahaa, wuu samaynaa, wuu fadhiisanaa, atixiyaadku aqrinaa, salliga nabigu aqrinaa, laakiin ma salaam noqsanaa, wuu istaagaa, dadku ishaara siinaa. Markaas laba mid waaye: inuu yidhaahdo, macnaa maxaa loola jeedaa, salaad iskaga baxo, adiga ha isugina, ama inuu yidhaahdo, maxaa laga wadaa, isuga, macnaa isuga, macnaa ilaa ragcadan ka dhamaysanayo, ataxiyaadka igu suga, ducadiina sii wata waaye. Laakiin dadka axkaamtan garanaynin waxay leeyihin imaamka wuu waashaya. Haddaysan garanaynin saas ma waye, imaamka gacanta wax ku sheeg sheegaya macnaa. Marka labadaasaa u banaan, inuu yidhaahdo isuga ama inuu yidhaahdo iskaga baxa salaadii. Laakiin maxaa fadli badan? Sugitaankaa fadli badan, si jamaacadii min awalkii ilaa aakhirka. Cafan, darsi markaan dhameynaan ka dhigana insha Allah. Marka min awalkii salaada ilaa aakhirkeeda si jamaacada ay u haleelaan, maxaa fiican? Inay fadhiga ay ku sugaan, ducooyin inay iska akhristaan, ducooyin inay iska akhristaan. Laakiin ninkan masbuuq waayo, salaadii hal ragca ama laba ragca ka hormartay, laakiin ma oga imaamku salaaduu iskaga baxay, wuu geliyey ragcadii labaad miya, tii saddexaad miya, wuu ku wareera, ma oga. Muxuu samaynaa markaas? Waxaa la yidhi hadduusan garanaynin, masalan oo kale imaamka wuu ka baxay, wuu geliyey, inay tii koowaad tahay, tii labaad inay tahay, tii saddexaad inay tahay, ma oga. Marka muxuu samaynaa? Marka waxaa la yidhi markii ragcada uu dhammeeyo wuu fadhiisanaa. Markuu fadhiisto waxaa la yidhi wuu fiirinaa, indhuhu ku cadaag saam aya, indhuhu ku dhinaca iska fiirinaa, dhinac bidix ama bidix yuu fiirinaa. Muxuu fiirinaa? Hadduu arka inay fadhiisteen, muxuu samaynaa? Wuu la fadhiisanaa. Maxay noqonaysaa marka? Ataxiyaad inay ataxiyaadkii ay ku jiraan waay, ataxiyaadkii ay ku jiraan. Mi fahmaysiin? Waay, hadduu arkana inay istaaganna wuu istaagaa, haddii istaaganna wuu istaagaa. Markaas haddana ragca kaluu la imaanaa. Laakiin su'aal waxa ay tahay, ataxiyaadka koowaad tii labaad inay tahay suu ku ogaanaa? Yaa ii sheegay? Wax fudud waay. In ataxiyaadka koowaad ay tahay in tii labaad ay tahay siduu ku ogaanaa? Wuxuu ku ogaanaa fadhigii wuu la fadhiista, soo maaha? Muxuu samaynaa? Wuu istaagaa. Hadda maxay samaynaa ayaga? Ataxiyaad koowaad uu yahay, waa istaagaa. Muxuu ogaanaa? Ataxiyaad koowaad inuu yahay. Haddii uu istaagay, haddayna istaaginna, wuu istaagay laakiin ayagu way fadhiyaan, muxuu u fahmay? Muxuu ogaanaa? Tii labaad inay tahay. Tii labaad ma raaci karaan, tii labaad lama raaci karo. Waxay shan ragca may tukanayaan, ama salaad maqrib hadday tahay afar ragca may tukanayaan? May. Muxuu sameynaa marka? Haddii ay raacaan waa ataxiyaadkii koowaad, haddaysan raacin fadhigooda ay ku sugnaadaan waa ataxiyaadkii labaad. Markaas muxuu sameynaa? Sidii hadda aan sheegnay, iska leeyahay salaad iskaga baxa ama isuga. Ma fahana? Baaraka Allah fiikum. Fain kaana alkhaliifatu, midkii oo bedel noqday, imaamka ka bedel noqday hadduu ahaado, ma'muuma, ma'muum hadduu ahaado, jaaza istikhlaafuhu, in laga khaliif yeelo ayaa bannaan, mutlaqan, kala qaadid la'aan. Wayuraaci, wuu ilaalinaa, almasbuuqu, midka laga hormaray, nadma alimaami, nadma salaati alimaami, imaamka salaadiisa habkeeda ayuu ilaalinaa. Faidaa faraqa, markuu uu dhammeeyo, huwa masbuuqii, minhu, min nadmi alimaami, imaamkii habkuu uu dukanaya markuu dhammeeyo, qaama, wuu istaagaa, wa ashaara, wuu u tilmaamaa, liyufaariquu, inay faaruqaan, hu asagi, iska faaruquu leeyahay, aw mase yantadiru, inay sugaan, hu asagi. Wa huwa ay alintidaaru, inay sugaan ayaa afdalu, fadli badan. Wain jahila, hadduusan garan, nadma alimaami, nadma salaati alimaami, imaamka salaadiisa habkeedii, raaqabahum, wuu fiirina, wuu ilaalina, wuu fiirina. Fain hamuu, hadday hamiyaan, bilqiyaami, istaagidii, qaama, wuu istaaga.
Wain haddii wailaa ay wailaa yahumuu bilqiyaami, istaag haddaysan hamin oo ay fadhiyaan hiin, qacada wuu fadhiisanaa intaas. Wain kaana alkhaliifatu, midka imaamka ka bedel noqday, hayra ma'muumin, ma'muum mid aan ahayn hadduu noqdo, jaaza huwa ay alistikhlaafu ayaa banaan fi luulaa, fi alrakcati aluulaa, rakcada ugu horeyso ayaa ku banaan, wa fi athaalisati, wa fi alrakcati athaalisati, ragcadii saddexaadaa ku banaan, min alrubaaciyati, min asalaati alrubaaciyati, salaada afarta rakcac ka kooban. Laa fi athaaniyati, laa fi alrakcati athaaniyati kuma banaana, waalraabicati, waalrakcati alraabica, ragcada afaraad. Haddaa waxaan ka hadalnay haddii ninkan imaamka uu ku xirnaa ama masbuuq ahaado, muwaafiq ahaado, wuu Khaliif noqon karaa. Laakiin ninkan imaamka kuma xirneen, imaamka kuma xirneen. Markaasuu masjidka soo galay, imaamka uu xadaday, kaali yiri. Waan fahmayna, salaada kuma xirneen, ma'muum ma ahayn. Markaasuu masjidka soo galay isagoo salaaddii xiran, imaamku uu xadaday, kaali yiri, salaada sii wad. Markuu dadka uu fiirfiiriyay wuxuu arkay ninkan xoogaa nin cilmi leh inuu yahay, kaali yiri. Marka maxaa banaana la yidhi? Ragcada koowaad way bannaan tahay. Ragcada koowaad asagoo ku jira imaamku uu xadathay, kaaliyu leeyahay, wuu sii wadi karaa. Ama ragcada saddexaad. Ragcada saddexaad maxay noqonaysaa? Salaada maqrib iyo duhur, casir, cishaa, soo maaha? Oo maxaa la yidhahdaa ragcad saddexaad leh. Laakiin ma banaanaa la yidhi ragcada labaad hadduu ku jiro iyo ragcada afaraad. Ragcada afaraad asaga marka uu tukado hal ragca, maxaa u harsan? Saddex. Saddex dadku way ku badantahay, ma sugi karaan? Haddii rabaan way sugi karaan. Ama ragcadii maxaa la yidhahdaa labaad waa macnaa waxaa loo diiday aad iyo aad u kala duwan yahay nidaamka salaadoodii. Laakiin culima qaar waxay dhaheen hal shay uu ku bannaan yahay, xataa ragcada saddexaad iyo ragcada labaad waxaa macnaa cafan, ragcada afaraad iyo ragcada maxaa la yidhahdaa oo labaad waxaa ku banaan markii niyada ay cusboonaysiiyaan. Masalan imaamkii oo ragcada labaad uu ku jiro, hal ragca uu tuko, ragcada labaad uu ku jiro, ninaa soo gala, kaaluu yidhi. Laakiin maxaa laga rabaa? Dadka inay niyad ay la imaadaan oo imaamkan inay hadda ay ku xidhanaan cusub. Ama ragcada afaraad uu ku jiray, niyad ay la imaanayaan, markaas way bannaan tahay, way bannaan tahay. Laakiin waajib miyay ku tahay inay ninkan ay ku xirtaan, ay ku daydaan? La, isagaa ku sheegay. Wain kaana hadduu ahaado alkhaliifatu mid ka bedel noqday, imaamka ka bedel noqday, hayra ma'muumin, ma'muum heyrkiisa, mid imaamka ku xiran ma baahin, markaasuu soo galay, jaaza huwa ilistikhlaafu, Khaliif yeelidiyaa banaan, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, rakcada ugu horeyso, iyo wafi athaaniyati, wafi athaalisati, wafi rakcati athaalisati, rakcada afaraad, min alrubaaciyati, min asalaati alrubaaciyati, salaada afarta rakca ka kooban. Salaada maqribna waa la mid. Laa fi athaaniyati, laa fi alrakcati athaaniya, ragcada labaad maya, iyo waraabicati, warakcati araabica. Walaa tajibu, ma waajibayso, niyat liqtidaa'i, ku dayashadii in la niyeysto, bilkhaliifati, midkaan bedel noqday, imaamka ka bedel noqday in lagu daydo, in la niyeysto waajib ma ahan. Bal lahum lilma'muumiin, ma'muumiinta waxaa u sugnaaday oo u bannaan an yutimuu, inay dhammaystirtaan, furaada, iyagoo keli keli ah. Ma waajibay ku tahay ninkan imaamka meesha uu keenay oo uu yidhi salaadda sii wad inay ku xirtaan? Miyaa waajib ah? Waajib ma aha. Hadday rabaan fadiilatu ljamaca inay helaan way ku xiranayaan, hadday rabaanna mid walba keligiisu iska tukan karaa, hadduu rabana wuu samayn karaa. Walaa tajibu, ma waajibayso, niyat liqtidaa'i, ku dayashadii in la niyeysto, bilkhaliifati, midkaan bedel noqday, imaamka ka bedel noqday. Bal lahum lilma'muumiina, ma'muumiinta waxaa u bannaanoo u sugnaaday an yutimuu, inay dhammaystirtaan salaadoodii, furaada, ayagoo keli keli ah. Walow haddii qadama uu hormariyo alimaamu, imaamkii, waaxidan mid uu hormariyo, waalqowmu qowmkiina ay hormariyaan aakhara mid kale, famuqadamuhum, muqadamu lqowmi, qoomkii kii ay hormariyeen ayaa awlaa haboonaasho badan. Imaamka masalan nin ayaga ay garanayan oo kale, hebel hebel kaale salaadda sii wad uu yidhi, hebel hebelow kaale salaadda sii wad. Hebelkiina way garanayaan, nin ay jamaacada jecel yihiin ma aha. Ayagaa mid ay riixeenoo salaadda ku jiraan, adiga gal hebel ma dhihi karaa, mogtahay? Macnaa dad qaar intay dheheen qof ay riixeen, kii imaamka uu hormariyey iyo kii ayaga hormariyey kay la hormarina? Kooda. Limaada? Dadka salaadooda aan la kor yeelayn waxaa ka mid ah dad imaamkoodii oo ay necib yihiin oo imaam u noqday, salaaddiis lama kor yeelayo. Sidaa darteed dadka qofka ay ku qanacsan yihiin Ayaa la hormarinaa. Meesha ciyaar ciyaar maaha, qof iska galaa ma aha, kii jamaacad ay rabin lama gelinayo. Baaraka Allahu fiikum. Walow haddii qadama uu hormariyo alimaamu imaamkii waaxidan mid uu hormariyo, waalqowmu qoomkii oo dadkii gadaal ku tukanayana aakhara mid kale ay hormariyaan, famuqadamuhum kii ayaga ay hormariyeen ayaa awlaa ku habboonaasho badan biliqtidaa'i bihi in lagu daydo. Hada billahi towfiiq, Allah subxana wa tacala manqul wakiil.